Daahirada aadka u muuqanaysay maalmahan u dambeeyey ee runtii booliska xataa madaxweynuhu uu ka qayliyey, layskana arkay, bulsho qaybaheeda kala duwan ay iska arkeen, waa waxa loo yaqaano maandooriyayaasha iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo iyo waxa inala gudboon iyo sidee baynu u daweyn karnaa. Waxyaabo qodobo ka mid ah baynu tilmaami doonaa khudbadeenna biidni illaahi tacaala. Maandooriyuhu waa shay kaste oo caqliga iyo maanka dooriya, amba mid la cabo ha noqdo, ama mid laysku mudo ha noqdo, amba mid afka laga qaato la cuno ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Shay kastoo mukhadir ah oo maanka doorinaya waa maandooriye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadamka garaadka ayuu ku karaamo siiyey. Caqligu waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Waa waxyaabahay diintani u timid, diinteennan macaani, inay ilaaliso, oo min daruuriyaati alkhamsa waxaa ka mid ah xifdu lcaql, caqliga in la ilaaliyo. Caqligu hadduu qofka uu ka tago ama garaadku uu ka tago, takliifkii waa uu ka dhacaa, sida xoolaha kale oo kale ayuu noqdaa qofkaasi. Marka wax allaala waa sida qof waalan oo kale, wax allaala wax uu macno oo nolosha u samaynaysa haba yaraatee ma jiro. Idan maandooriyuhu waxa uu bedelaa oo uu qofka ka qaadaa oo uu dhibaateeyaa caqligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad baa uu inooga digay, aayaad badan baa ku soo arooray iyo axaadiis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inuu khamriga iyo waxa la midkee maandooriyuhu uu yahay min camali shaytaan, shaqo shaydaan inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leey: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalazlaam rijsu min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Dadkii iimaanka laga helayo, khamrida, khamaarka, aslaamta, asnaamta iyo qoryaha laga faashado waa qurun oo qurun ah camalka shaydaanka ee ka fogaada buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala si aad u liibaantaan. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in wax kasta oo wax sirkhaamiya uu khamri yahay, muskir kastaana inuu xaaraan yahay ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Bal rasuulku waxau xadiis saxiixa uu ku tilmaamay inay Ilaahay uu naxariistiisa ka fogaynayo oo uu lacnadan yahay 10 qof oo la xidhiidha khamrida, amba 10 arrimood oo khamrida xidhiidh la leh inuu lacnadan yihiin ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Lacana allahu alkhamra walacana shaaribaha wasaaqiyaha wacaasiraha. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam khamrida inay lacnadan tahay, qofka cabbaana inuu malcuun yahay, qofka waxa weeyaan waraabiyuhuna inuu malcuun yahay, qofka miiraya ee tuujinayana inuu malcuun yahay, qofka loo tuujinaya dalbanaya in loo tuujiyo loo miirana inuu malcuun yahay, qofka iibiyaha ah ee khamrida ka ganacsanayaana inuu malcuun yahay, qofka dalbanaya iibsanaya amba dalbanaya ood ka dilaalayana inuu malcuun yahay, qofka soo qaadaya amba gaadid ha ku soo qaado amba dhabarka ha ku soo qaadee inuu malcuun yahay, qofka loo soo qaadaye loo keenayaana inuu malcuun yahay, qofka cuna lacagteeduna inuu malcuun yahay, amba guri ha ka kireeyo amba gaadhi ha ka kireeyo amba si kale ha uga soo gaadhee inuu qofkaasina malcuun yahay. 10-kaa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lacnaday. Waxaa arrinkani uu tilmaamayaa xaaladda adag ee mukhadiraadka iyo waxa weeyaan khamrida iyo xashiishadda iyo wixii la midka islaamka agtiisa uu ka taagan yahay. Walaalayaal, qofka mukhadiraadka waxa weeyaan isticmaala cuquubo adduun iyo aakhiraba uu leeyahay. Waxaa ka mid a cuquubadaas.
Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inuu Ilaahay ballan uu qaaday qofka muskirka iyo waxaa maandooriyaha isticmaala inuu Ilaahay ka waraabin doono min tiinati alkhabaal. Kadibna asxaabtii baa weydiiyey rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, wamaa tiinatu alkhabaal? Tiinatu alkhabaal maxay tahay bay yidhaha ya rasuul Allah, meesha laga waraabinayo dadka waxa weeye sarkhaamiinta ee isticmaala waxyaabaha wax sarkhaamiya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, caraqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar, waa dhididka dadka ahlu naarka ah meesha lagu kaydiyo, amba cusaarada iyo dheecaanka dadka ahlu naarka marka la shiile la naaro dheecaanka ka soo baxaya jidhkooda ayaa la waraabinayaa buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, waxay axaadiidu tilmaamayaan inay aakhiru zamaanka iman doonaan dad xalaashan doona khamrida iyo khamaarka iyo waxa weeyaan heesaha. Waxa uu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inay cuquubadoodu noqon doonto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalan rogo oo uu bedelo oo qiradatan wa khanaasiir loo bedelo. Qofka khamrida iyo wixii la mid ah quuta, waxa uu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inaan laga aqbalayn salaadiisa 40 subaxood, inaan laga aqbalayn haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenin. Waxa uu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam mar kale tilmaamayay in saddex inaanay jannada aanay gelayn oo hooygoodu naar yahay. Waxaa ka mid ahaa saddexdaa mudminu lkhamr, qofka khamrada waxa weeyaan idmaaniya ee joogteeya ee caadada u noqoto. Walaalayaal, axaadiista iyo kuwa la midkiiba waxay tilmaamayaan inay aada u adag tahay khamrida iyo mukhadiraadka iyo waxa la mid ahaa qofka isticmaala cuquubada uu aakhiro uu helayo. Waa dhibaato aada u badan oo beryahan dambe aada u soo badanaysay mukhadiraadka iyo waxyaabaha maandooriyaashii. Waxaynu wax yar ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala bal dhibaatooyinka laga dhaxlo maandooriyaasha. Kow, adraarteeda waxaa ka mid ah adraar diiniya, inay qofka diintiisa ay darar iyo dhibaato ay ku tahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in qofka mukhadiraadka isticmaala inaanay is-aqoonin dikriga Ilaahay iyo salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Waa shaqo shaytaan, qofka waxa uu ka mashquulinayaa diintiisii iyo cibaadadiisii buu ka mashquulinayaa. Sidaa daraaddeed ayaa khamrida waxaa loo yaqaanaa ummu lkhabaa'ith, waxyaabaha xunxun hooyadood baa loo yaqaanaa. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu khudbad u istaagay, kadibna dadkiibuu la hadla, waxau yidhi: yaa ayuha annaas ittaquu alkhamra fa inaha umu lkhabaa'ith. Dad yahow, waxaad ka cabsataan ood iska ilaalisaan khamrada, waayo khabaa'ista oo dhan iyadaa u hooyo ah. Nin baa jiray ahaa dadka cubaada Ilaahay aadka u caabuda oo masaajidka mar walba u socdaala. Waxaa la kulantay gabadh xun, kadibna waxay u dirtay addoonteedii, waxay ku tidhi: ninkaas ii keen, waxaad ku tidhaahdaa waxaan rabaa inaad arrin marag aad ka noqotid ood noo tilmaantid oo guriga noogu timaadid. Kadibna gurigii ayuu ugu yimid. Markuu gurigii ugu yimid, albaabadii oo dhan buu ay soo xidhay. Waxa uu la kulmay gabadh aad u qurux badan, albaabadii oo dhanna markay soo xidhay, waxa uu kaloo ula kulmay iyadoo ilmo yar uu joogo iyo dhalo khamri ihi ay taallo. Kadibna waxay ku tidhi: saddex arrimood midkood haddaad samayn weydid waan qaylinayaa, dadkana waan kugu ceebaynayaa. Inaad xumaan aad igu samaysid, iyo inaad dhalada khamridaa aad cabtid, Iyo ilmahaa yar inaad dishid midkood. Saddexdaa haddaad midkood samayn weydid, waxa weeye waan qaylinayaa oo dadkan kuga ceebaynaya. Kadibna wuxuu sinay malaha waxa u fududay waa khamradaas oo aad hal mar kobatidood, kadibna aad iska noqotid oo aad iska baxdid. Kadibna khamradii buu yidhi ii dhiib. Koob bay uga soo shubtay, khamradii buu cabbay, khamradii buu sirkhaamay. Ii soo kordhi buu yidhi, way u soo kordhisay. Kadibna waxa uu sameeyey, intuu sirkhaamay caqligiisii uu tegey ayaa uu ilmihii yaraana dilay, iyadiina faaxishadii uu ku sameeyey. Sidii baanuu arrinkiisii uu noqday. Kadibna waxa uu tilmaamay inay tahay ummulkhabaa'ith. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay innahaa miftaaxu kulli shar, shar kasta miftaaxeeda weeye khamrida iyo waxaa la midka ihi. Adraarta, walaalayaal, mukhadaraadka waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay ku hayso bulshada. Bulshadu waa isku nacdaa. Dadkaasi dad waxa weeyaan xigta iyo waxa weeye yaqaano ma aha. Inta u badan dadka mukhadaraadka isticmaala, maadaama caqligiisi uu tagay, waxay keentaa cadaawo badan iyo waxa weeyaan necbaasho badan bay keentaa, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir. Adraarteeda, walaalayaal, waxaa ka mid ah in ay dhibaato dhaqaale bulshada ay ku hayso. Taana waa daliil intaasa inoogu filan. Maalin walba imisaa inaga baxa oo kharashaad inagaga baxa oo xoolaheennii ku baxa mukhadaraadka kala duwan, qaad iyo sigaar iyo khamri iyo wixii la midka ee xashiishad, imisaa inagaga baxa. Hanti badan iyo xoolo badan oo wax badan inoo qaban lahaa ayaa ku baxa. Waxyaabaha adraarteeda, walaalayaal, waxaa ka mid ah inay amni ahaan inay dhibaato ku hayso amniga, oo dadkaasi intoo badan way soo tahriibiyaan, dilka, kufsiga, dhaca, intuba waxaa marka la baadhay amba kiisaskooga la baadho waxaa u badan oo ay ka yimaadaan waa dadka mukhadaraadka amba dadka daroogada isticmaaliya, maandooriyaasha ayaa dhibta iyo waxa weeyaan kufsiga iyo dhaca iyo dilkuba ay ka yimaadaan. Adraarteeda waxaa ka mid ah, walaalayaal, adraarta caafimaadka. Caafimaad ahaan way wada garanaynaayo, xanuuno badan waxaa keena mukhadaraadka la isticmaalo iyo maandooriyaasha. Hadday noqon lahayd beerka oo qofka baaba'a, kansarada noocyada kala duwan, xanuunada caloosha ku dhaca, wahaluma jara, intaasoo xanuun. Bal ay diraasaadku tilmaamayaan oo sheegayaan in ka badan inta loo dhinto aidiska ayaa waxa ay dadku u dhintaan mukhadaraadka iyo waa maandooriyaasha, oo xanuuno aad u tiro badan ayay keenaan oo jidhka ibni aadamka ay ku keentaa. Adraarteeda, walaalayaal, waxaa ka mid ah adraarta nafsiga ah, inuu qofku waali iyo walbahaar iyo inuu isla hadlo, ilowgu ku bato, junuun badan iyo waali badan, dad badan oo xanuunadooda aan la garanayn si nafsi ahaana u xanuunsanaya. Waxaa in badan la tilmaamaa inay yihiin adraartii ka timid mukhadaraadka iyo maandooriyaasha. Dhalinyarteennan sillan ee aynu garan laannahay wax badan waxaa ku keenay waa mukhadaraadka iyo maandooriyaasha. Walaalayaal, waynu soo kookoobaynaaye, mukhadaraadkaasi dhibaato aada u baaxad weyn ayay bulshada ku keentaa, waana duulaan laynagu soo duulay. Bulsho haddii la rabo in la baabi'iyo qiyamkeeda, dhaqaalaheeda, caafimaadkeeda, horumarkeeda, haddii la rabo bulsho in la baabi'iyo, waa iyada oo caqligooda la dooriyo, maandooriyaasha waxa weeye lagu dooriyo. Bulshadeennan aan shaqaysanayn, bulshadeennan aan horumar badan ka fikireen, inta u badan qaadka iyo sigaarka iyo waxa la midka oo iminkana inoo soo raacday oo taqaariirta iyo warbaahinta waxa ka baxaya xashiishadihii oo la soo gelinayo, tabab kala duwan loo soo gelinayo. Waxay nala gudbaan markaa, walaalayaal, inaynu in badan ogaano oo aynu wacyigeenna ku qabanno inaynu arrinkani aanu ahayn wax fudude, inuu yahay duulaan ummaddeenna lagu soo duulay. Jayna iyo taariikhdiisa waynu wada garanaynaa, markii afyuunka la geliyey iyo xaaladoodu siday noqotay. Bulsho haddii la rabo in la baabi'iyo, waa in maankooda la dooriyaa. Asbaab badan baa, walaalayaal, keenta oo waxyaabahan inay faaftaa. Waxaa ka mid ah In dacful iimaan uu jiro. Qofku haddii waasic iimaaniga, iimaankii iyo waxa weeyaan Alla ka cabsigii ka celinaya arrinka ka joojinaya hadduu yaraado, waxay keenaysaa inuu ku dhiirado inuu amba ka ganacsado amba u isticmaalo daroogadaas. Waxaa keenaysa, walaalayaal, macsidan aadka u badan. Macsiba macsibay kusii dhiibtaa. Qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khashyadiisa iyo Alla kacabsigiisa iyo taacadiisa ku dadaali waayo, waxaa soo gelaya booska macaasidaa soo gelaya. Macaasidaasna inay marka dambe qofka jar ka tuurto ilaa uu isticmaalo maandooriyaashay ku keenaysaa. Waxay ku keenaysaa, walaalayaal, warbaahintan kala duwan ayaa waxay keentay qofka inay daacadii Ilaahay ka mashquuliso, in ay buunbuuniso waxa weeyaan waxyaabaha mukhadaraadka iyo qofka isticmaala inuu qof raga noqonayo. Dhalinyarteennii maanta meelo badanoo laynaga soo galay warbaahintaasa ka mid ee wasaa'il aliclaam almukhtalifa waa waxyaabaha faafiyey ayay ka mid tahay daroogadu. Haddaad u fiirsataan, waxaa warbaahinteeda ka baxa filimaad, musalsalaad baa ka baxa. Intuba waxay tarwiijiyaan oo ay marar badan suuq u sameeyaan waa khamrida, inay wax iska caadiya tahay, wax la isticmaalayo, qofka ragga uu isticmaalo, bal ee raganimada ay ku jirto qofku inuu waxa weeye balwadda ugu yeesho. Marka qofka lagu buunbuuniyo, lagu celceliyo, hadhow markuu qofku wuxuu noqonaya qof la qabsada. Walaalayaal, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah waxa weeyaan inuu qofkii u noqdo fariiso shaydaanka iyo acwaantiisa inuu u noqdo. Taasna waxay ku keenaysaa inuu qofka aqoon ku filan inaanu yeelan, oo qofka jaahilkii aqoontii diinta aan baran marar badan waxay ku keenaysaa inuu u dhega nuglaado waxaa loo soo gudbinayo. Waxa ugu dambeeya ee keeni kara waxaa ka mid ah inuu qofku saaxiib xun la xidho. Qofka saaxiibkiisa waa uu jiidaa, waa uu ku daydaa, waa ay wax badan bay wadaagaan. Sidaa daraaddeed saaxiibka xunina qofka jar ayuu ka tuuri karaa ilaa uu marka dambe uu la qabsado mukhadaraadkii iyo wixii la midka uu la qabsado. Maxaynala gudboon? Sidee baynu uga hortegi karnaa? Waxaynu uga hortegi karnaa inaynu bulshadeenna wacyigelin joogto aynu ku samayno, ay bulshadu isla kaashato inay arrinkaa ay ka wacyigeliso, hadday noqon lahayd masaajidada, hadday noqon lahayd mu'asasaadka kala duwan, shacab iyo dowladba, in wacyigelin aad u xooggan bulshadeenna lagu sameeyo. Waxaynu u baahannahay in dadka lagu wacyigeliyo xumaantay leedahay, dhibaataday leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa iyo dhibaataday ka leedahay, cuquubada ka dhalanaysa in dadka lagu wacyigeliyo aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, in ay qoysku uu kaalintooda qaato, bulshadu inay kaalintooda qaato, gaar ahaan qoys walba caruurtiisa ka warhayo, yuu ku xidhan yahay, maxaa iska bedelay, mutaabaca la sameeyo. Imaka qoyskii iyo caruurtoodii waa ay kala go'een. Marar badan waxaa arkaysa in waalidkii ilmihiisa aanu la socon waxa uu samaynayo, cidda uu ku xidhan yahay, halka uu joogo, halkuu u socdaalay, yaa uu la saaxiib yahay aanu la socon. Kaalinta qoyskuna aad bay u muhiim tahay, waana halkay ka soo bilaabmayso. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam si gaara ayuu dardaarmay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastaba mas-uuliyad baa la raaciyeyba rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la raaciyeyna waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha, inuu ka soo baxay iyo inuu dayacay waa la weydiin doonaa. Waxyaabahaynu kaga hortegayna, walaalayaal, waxaa ka mid ah in aynu dhalinyarteenna iyo dadkeenna aynu samayno saaxiibka wanaagsan, oo aynu masaajidada ku xidhno, dadka ahlu akhyaarka ku xidhno. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: alrajulu calaa diini khaliili, qofku inuu saaxiibkii diinta uu haysto iyo dhaqankiisa uu haysto uu isaguna haysanayo. Waxaynu kaga hortegi karnaa, walaalayaal, innaga bulshadeenna iyo booliskeenna inaynu isku xidhanno oo aynu u soo sheegno meel kasta oo mukhadaraadkaas lagu hayo, cid kastoo ka ganacsanaysa, in aynu laamaha amniga si ay gacan uga geystaan in aynu waxa weeye la shaqayno ayaynu kaga hortegi karnaa. Oo mukhadaraadkaasi cid gaara kuma hayso dhibaato ee bulshadeennoo dhan bay dhibaato ku haysaa. Sidaa daraaddeed inaynu isku kaashanno, inaynu gacan ka geysanno sidii dadka looga qabqaban lahaa bulshada, ciddii waxa weeyaan dhibaato ku haysa mukhadaraadkaa soo gelinaysana gacan bira lagu qaban lahaa. Waxaynu kaga hortegi karnaa inaynu xuduudaha la adkeeyo oo dowladdu kaalinteeda xooggan ay samayso Oo mukhadiraadka iyo cidda ka shaqaynaya in waxa weeye la qabto oo askarta qabta la dallacsiiyo, abaalmarin wanaagsan la siiyo, si ay ugu dhiiradaan inay shaqadooda si fiican ay u qabsadaan. Waxaynu kaga hortegi karnaa, walaalayaal, in xuduuddii sharciga ahaa la oofiyo oo qofkii khamrida ka ganacsada, qofkii waxa weeye mukhadaraadka ka ganacsada, xadkii sharcigu u dhigay in lagu oofiyo oo ay dadku arkaan qofkii waxa weeyaan hadalku wax ka tari waaye ciqaabta inuu waxa weeyaan ay wax ka tarto. Waxay ugu dambayn, walaalayaal, aynu kaga hortegi karnaa inagoo takaatuf iyo tacaawun iyo wax wada qabsi aynu samayno oo aynu bulshadeennu wacyigelinta iyo arrimahaasoo dhan isla kaashana ayaynu kaga hortegi karnaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxay weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada mukhadaraadka inaga badbaadiyo, dhalinyarteennana si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala uga badbaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka daweeyo cudurka ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay cidda dhibaatada bulshadeenna ku haysa ee mukhadaraadka bulshada soo gelinaysana Ilaahay naga qabto ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa.